Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan ku sugannahay bartamaha magaalada Kismaayo. Sidaad la socoteenba, saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada aad u haystay qisadii dhibanihii jacaylka la waashay ee Cabdiqaadir. Waxaan wax badan ka weydiin doonaa dhallinyarada reer Kismaayo, ayagoo aan eegi doono fikirkooda iyo waxay ka dhiibtaan. Bal aan aragno. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Saaxiib, kusoo dhawow barnaamijka iyo channelka Muniir Cabdullahi, adoo magaca ku bilaabay.
Waa dhaweyniyo, magacay waxaa waaye Najiib, oo ku magac dheer Haldoor Najiib.
Okay, Haldoor, soo dhawow. Sidaan la wada soconnaba, waxaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada aad u haystay qisada wiilkii la waashay jacaylka ee Cabdiqaadir, gabadha magaceeduna uu ahaa Sucaad. Bal hal iyo labo gabadhaas maxaad hawada u marinaysaa? Waa fariina.
Niyo, horta waxaan leeyahay qoftaa la yidhahda Sucaad, qofii horta qaacimad baa taa, horta Ilaahay ka furatay. Nin rag oo Sacuudiga ka soo shaqaynayay aa khiyaantay lacagtiisa asagoo beero falaay, aa dabadeedna haddaa ninka lagu guursatay aa dibadda u dhooftay. Haddaan rag leenahay nolosha kugu haynaa. Qoftaa waxaa codsanaynaa in maxkamadda Daahir Cali Sow lasoo saaro oo maxaa la jira horta meeg loo qaato. Maxay inta qodobada sharcigana, maxay inta horta gudoomiyaha maxkamadda Daahir Cali Sow jooga ninkaas, horta qoftaas inuu qodobo adag ku xukumo, saa mar dambe wiil dambe lacagtiisa dee loo cuno aan loo khiyaamin.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay Maxkamadaas weliba maxkamadda Daahir Cali Sow ku kalsoona anaga toos u daawadana.
maxkamad hala saaraa leedahay. Saaxiib, kusoo dhawow barnaamijka iyo channelka Muniir Cabdullahi, adoo magaca ku bilaabay.
Waa mahadsantahay, waa dhowahay. Magacayga waa Cabdinaasir, waana ku dhawahay channelkaaga, aad iyo aad ku mahadsan.
Okay, Cabdinaasir, waa mahadsantahay walaalkay. Sidaan ognahay ama aan la soconno, saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada aad u haysta qisada wiilkii jacaylka la waashay ee maxaan ku dhahday Cabdiqaadir iyo oo gabadha magaceedu ahaa maxaan ku dhahday Sucaad. Bal hal iyo labo gabadhaas maxaad wax fariina hawada aad u marin lahayd?
Horta saa ka war hayno, qisadaasi waxaa waaye qisadaas waxaa waaye 2025 qabsatay baraha bulshada. Saa wada ognahay, jacaylkana wuu iska saameyn badan yahay. Kolley anaga yarka dhankiisa waa aragnay, yani fariintiisa waa aragnay xalayta, xitaa liveka maamada saarneed oo gabadha warbixinta bixinaysa waa arkayay in yacni ninka uu naagta qabay Sucaado uu qabay oo yacni marwadiis ay ahayd, kabacdi oo asagana Sacuudi uu ku xamaalan jiray oo meesha yacni iyada lacagta ku baxday xitaa financialka uu kusoo boodgareeyey. Barnaamijka waa la soconaa, laakiin gabadhii ilaa haddeertan ma aysan soo hadlin. Dee kolley sidii la sheegayo, hadday wax xaqiiqa ay jirdho ay tahay oo gabadhaasi waxlaas la sheegayo ee lagu tuhmaayo ee wax xaqiiq yihiin, gabadhaasi gabdhaha Soomaalida ee sharaftooda meel looga dhacday. Waxaana rajaynayaa inay yacni sharaftii Soomaalida gabdhaha ay ku lahaayeen inay dib u soo celiso. Waa baaqan u diri lahaa.
Okay, maasha Allah walaalkay. Hadda sidaan wada ognahay, wiilkii micnaha maskiixi ahaan wuu waashay, saan wada ognahay. Bal wiilkana kolley inkasta oo qof dee aan maaragtay xiiskiisu joogin uu yahay, hal iyo laba maxaad isagana aad hawada u marin lahayd isagana?
Samraa horta ninkii samraa sadkiisa helaa la Soomaali hore saas u tiri. Asagana waxaan walaalkeena yacni leenahay tawakaltu cala Allah, Ilaahigaaga tala saaro, bedel khayr qaban inuu Ilaah ku sahlo. Kolley dee Soomaalina xalay waa u wada kacday, waa la soo boodgareeyey. Waxyaabaha lagu soo boodgareeyey waxaa ka mid ahaa in yacni qofkaas la dhiirigeliyo, caafimaadkiisa loo yacni lagu dadaalo, la garab istaago. Annagana hadda Soomaalinayn waxaan leenahay weligaa noolow, madaxa kor ha ahaado, guuleyso. Meeshaan maanta aad taaganta meel ka sarreysa inuu Ilaah ku geeyaan ku rajaynaan, caafimaadna Allah uu ku siiyo.
Soo dhawow barnaamijka iyo channelka Muniir Cabdullahi, adoo magaca ku bilaabay.
Magacayga saaxiib waxaa la dhahaa Rumaan.
Rumaan, okay, Rumaan, soo dhawow. Sidaan wada ognahay ama aan la soconno, saacadihii lasoo dhaafay waxaa aad baraha bulshada u haysta qisada wiilkii la waashay jacaylka ee Cabdiqaadir ee gabadha Sucaad la dhaho qiyaantay. War hal iyo laba iyadana maxaad ka dhihi lahayd gabadhaasna, maxaad micnaha aad hawada u marin lahayd oo talaa?
Wallaahi gabadhaas waxaan hawada u marin lahay waa wiil walaalkeeda ah, saaxib macaan. Wallaahi waa ka xuma wiilkaas saaxib, waana arkay baryaan oo dhan baraha bulshadu haystaa, ma garad saaxib. Wallaahi xuma wiilkaas saaxib. Waxaan leeyahay gabadhaas wiilkaas caafimaadkiisa wuxuu ku jiraa inay macnaa mar labaad soo laabato, markaasuu caafimaad helaya.
Waad mahadsantahay walaalka, soo dhawow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalka, kusoo dhawow channelka Muniir Cabdullaahi, adoo magaca ku bilaabay.
Waa ku soo dhow, waa ku dhowahay channelka. Mustafa Xaaji Aadan baa la yidhahdaa magacayga walaal, waan dhowahay.
Okay Mustaf, sidaan wada ognahay, saacadihii lasoo dhaafay waxaa aad baraha bulshada u haysta wiilkii, qisadii wiilkii jacaylka la waashay ee gabadhu ay jacaylka kaga baxday ee Cabdiqaadir. Gabadhaas Sucaad baa la dhahaa.
Maxaad hal iyo labo aad maaragtay aad hawada u marinaysaa?
Sucaad waxaan leeyahay arrin xun baad samaysay, Ilaahay u soo laabaan leenahay oo wiilka walaalkaada xaqi iyo dhibaatada u geysateen Ilaah uga toobadkeen. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeedna waxaan maanaa aan ka codsanayaa wiilka naftarkiisa arrinkiisa in wax laga arko oo wax laga galo. Intaasaan dadkana aan weydiisanayaa.
Aad iyo
Ilaahay bedel khayr qab ha siiya asigana. Intaasaan waana ka sii xuma, waan ka xuma.
Okay, waad ka xun tahay. Saaxiib, ku soo dhawo barnaamijka iyo channelka Muniir Cabdullaahi adoo magaca ku bilaabay.
Waa Sharmaake, barnaamijkan oo ku dhawahay.
Okay Sharmaake, sidaan wada ognahay ama aan la soconno, saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada aad u haysta qisada wiilkii jacaylka la waashay ee Cabdiqaadir iyo gabadhii Sucaad. Maxaad kula talin lahayd gabadhaas? Bal hal iyo labo maxaad hawada u marinaysaa?
Waxaan dhihi lahaa gabadha walaasheeda maadaama ninka walaalkay ay khiyaantay, waxaan ka dhihi lahaa inay soo celiso oon maadaama uu waashtay wax walba ay ka cuntay, saasaa ku dhihi lahaa.
Kusoo dhawo barnaamijka iyo channelka Muniir Cabdullaahi adoo magaca ku bilaabay.
Magacayga Kaysi Axmed.
Okay Kaysi, soo dhawow. Sidaan wada ognahay ama aan la soconno, saacadihii lasoo dhaafay waxaa aad baraha bulshada u haystay qisadii jacaylka ee wiilka uu la waashay. Bal hal iyo labo maxaad dhihi lahayd gabadhaasi? Maxaad fariin hawada u marin lahayd?
Horta marka koowaad wiilka Saalax mise Maslax buu ahaa, Allah kooga Cabdiqaadir Allah kaaga boodhayaan leeyahay taayada.
Cabdiqaadir.
Teeda kale gabadha waxaan leeyahay, haddaad nooshahay, haddaad dhimato horta Allah kuu naxariisto, waaba dhimatay, laakiin haddaad nooshahay isgub, nolol waxba kuuma haysee
Aad iyo aad. Isdaldel maad leedahay?
dalaan leeyahay.
Aad iyo aad.
Teeda kale raggan waxaan ugu baaqayaa inay robot iibsadaan, dumar maarmaamaniyo wakaa.
Sax.
Qisada walaa xaqiiqda waxay ahayd mid oo aad in badan sameation laga bilowday. Kulley waa dareemi kartaa qof walba horta wax buu filaa saan, laakiin ninkaas saaxiibka aad baa nagu xumaa.
Aad iyo aad. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhawow walaalka adoo magacaa ku bilaabay.
Wacalaykum salaam, waa dhawaa. Magacayga waxaa la Saadiq Axmed.
Okay Saadiq, soo dhawow. Sidaan wada ognahay, saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada aad u haysta wiilkii qisada la waashay, qisada jacaylka iyo gabadhii Sucaad. Markaa balniyahow, maxaad hal iyo labo maxaad gabadha aad hawada u marin lahayd iyo wiilkaada?
Ugu horeyn horta wiilka waxaan u rajaynayaa caafimaad taama inuu Ilaahay uu caafiyo. Gabadhan waxaa oran lahaa wax laga xumaadaa samaysay, waxaan fiicnayn baa laga samaysay, nafsigana ma fiicno. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaa leeyahay haddii ninka dee oo idii jeclaaday, duruuftii waqtigaa lagu faa'iidaysanna.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa ninka inuu waxa igu nicin waxa maanta nahne, waxaa laga yaabaa ma ogid waxaa beri noqon karno. Haddii maanta duruufta nagu nacdaan, beri waxaa laga yaabaa inaan isbedelno.
Aad iyo
Dee dumarka Soomaaliyeedna waxaa leeyahay nafsiga ma fiicno. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaa leeyahay dumarow, ragga duruuftii waqtiga yaa loogu faa'iidaysan. Waxay xaaladay maanta ku sugan yihiin ha ugu faa'iidaysana, ma ogidin waxay beri noqon doonaan.
aad. Iyo.